Xarunta caafimaadka ee Kafeeye Medical Center oo ku taala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills, agagaarka dukaanka Dhaweeye, ayaa bulshada waxay maanta la wadaageen adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan, iyagoo sheegay in xaruntani ay ku soo kordhiyeen dhakhtarka carruurta oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, dhakhtarka cudurrada guud iyo sidoo kale dhakhtarka dumarka oo isticmaalaya qalab casri ah oo lagu daweyn doono cudurrada haweenka. Sidoo kale xaruntani ayaa bulshada waxay ugu bushaaraysay inay ka heli doonaan kombiyuutarka uurku jirta lagu baadho oo si lacag la'aan ah loogu adeegi doono bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay adeegyada caafimaadka ee xaruntani caafimaad ee Kafeeye, Caasha Yaasiin Warsame oo ah maamulka xarunta caafimaadka ee Kafeeye Medical Center.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan maanta warbaahinta ugu yeedhnay in xarunta caafimaad ee Kafeeye Medical Center oo ku yaala xaafadda Hodan Hills afaafkeeda hore. Xarunta caafimaad ee Kafeeye Medical Center waxa uu bulshada la wadaagaya adeegyada caafimaad uu bulshada u qabto. Xarunta waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrado kala duwan leh, sida dhakhtarkii caruurta oo aqoon durugsan leh xanuunada ku dhaca caruurta, waxna kusoo bartay dalka dibadiisa. Sidoo kale dhakhtarkii xanuunada guud oo kaa daweynaya cudurrada sida gastriga, jilba xanuunka, dhabar xanuunka, xoqadaha, typhoidka iyo xanuun kasta oo la xidhiidha xanuunada guud. Xarunta waxaad ka helaysaa shaybaadhkii oo dhammaystiran iyo daawo tayo leh. Sidoo kale xarunta waxaad ka helaysaa dhakhtarkii dumarka oo isticmaalaya qalab casriya sida kombiyuutarka casriga ee ultrasound. Xaruntu sidoo kale waxay ugu tala gashay bulshada fursad dahabiya ay ugu tala gashay bulshadeeda ay u shaqeynaysay reer Hargeysa, oo ah in kombiyuutarka casriga ee lagu baadho oo ku jirta iyo macdanta ee ultrasoundka oo si free lagu saarayo bulshada, si free ayaa loogu shaqeynayaa. Sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa loo shaqeynayaa dadka la ildaran xanuunada dhiigkarka iyo macaanka oo iyagana si free loogu shaqeynayo. Bulshada reer Hargeysa waxaanu ugu talagalnay fursadahaas iyo fursado kale oo badanba, insha Allah biidni Illahi raxmaan. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna xarunta ku xidhmaan oo si qurux badan ay dadkuna aanu anaguna ugu shaqeyno, insha Allah. Dhakhaatiirtuna waqti kasta way u fadhiisanaysaa 24-kii saacba, gelinka dambe iyo gelinka horeba way helayaan.
Waxaa kaloo halkaasi iyaguna ka hadlay Doctor Nimca Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Doctor Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo iyaguna bulshada u bishaareeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Nimco Maxamed Yuusuf. Waxaan ka howlgalaa Hargeysa Group Hospital. Sidoo kale waxaan ka howlgalaa Kafeeye Medical Center oo ku taala xaafadda Hodan Hills. Waxaan dhammaan u daahfurnay ummadda ku nool Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills, inaan u fidin doono adeegyo caafimaad oo hore loo soo xusay. Gaar ahaan waxaan ahmiyadda ugu weyn siinaynaa hooyada uurka leh iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaan adeegyo gooni u fidinaynaa, sidii hore loo soo xusay, dadka macaanka leh iyo dhiigkarka, oonu adeegyo iyaga u gooniya maalinta Khamiista iyo Jimcaha aan u fidinayno oo free ah.
Anigoo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Kafeeye Medical Center, bulshaweynta reer Hargeysa har iyo habeen waxaanu ugu taaganahay inaanu u daryeelno caafimaadkooda, howlahooda caafimaad. Sidoo kale xanuunada aanu aadka ugu daweynayna, aanu aadka ugu, haddii Ilaahay ka dhigo, focuska u saarayna waxaa ka mid ah xanuunada gastriga iyo keliya xanuunka oo aad bulshadeena ugu badan. Aad baana focuska u saarayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gelinka hore iyo gelinka dambe labada jeerba oo laydin shaqeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Anagu diyaar baan mar walba idin nahay haddaanu nahay dhakhaatiirtii. Ka faa'iidaysi wanaagsan bulshada reer Hargeysa, waxaan leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allahu tacaala.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.